Ku mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh. Waxaan aad aad u mahad celinayaa dadkii meeshaan ka hadlay oo khudbooyinka fiican jeediyey oo meelo kala duwan taabtay, gaar ahaan Abwaan Khaliif, oo runtii waa runtiis gabaygiisi un baan aniga ka arkay baraha bulshada. Gabayga hadda uu cawada akhriyey, anaana ka codsaday hadda inuu akhriyo. Gabay aad iyo aad u qiimo badan oo macnana ku fadhiyo. Marka dadkan hawada aan iska baranay ayuu ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye Riyaale oo runtii markii labaad oon Sweden imaaday si sharaf iyo waano iyo dadnimo leh intaba usoo jeediyey fariimo wax ku oola, iyo akhyaarta kaloo hadashay, councilorka iyo dadka kaloo dhan. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaya, iyo xisbiga madaxdiisa joogta halkan, guddoomiye Laxow iyo tiimka Cabdulaahi iyo tiimka la shaqeynayo dhanba. Ninkaa yare arkaysaan, Yalaxow, 80 98 yaan bartay Xamar, asagoo dugsi sare ku jira. Ma yara ninku, iska bartiisaa yar ayaan bartay. Marka wuxuu ka mid ahaan jiray arday xaafadeyda timaada oo iskoolka dugsi sare ku jirta oo markaas iga faa'iida uun inaan wax u sheego ama aan wacyigeliyo. 21 sana hadda laga jooga. Aadaan ugu faraxsanahay inuu liibaanay, wax bartay, aqoon-yahan yahay, wax matalayo. Kulamada aan la yeeshay dowladda Sweden ama wasaaradda arrimaha dibadda ama baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo dad ka tirsan xiriirka caalamiga ah u qaabilsan Sweden iyo waxaasoo dhan aan la kulmina, isaga un baa ka shaqeeyey. Marka waa nin galaangal u leh systemka dowladeed ee Sweden ee meeshan jooga. Aad iyo aad asaga u dhiirigelinaya ee dhalinyarada la shaqeyso oo xisbiga ah intaba. Runtii wax badan oo la oran lahaa waa la yiri. Waa run, aniga inaan aan dhaliil aan u jeediyo ama aan waxa taban ee ii muuqdo markaas dowladda xaggeeda aan sheego xilli hore ayaan bilaabay. Waa run, dad badanaa ila yaabanaa runtii oo Soomaaliyeed, oo qaarkoodna ay ka ahayd daacad inaysan fahamsanayn waxa xisbi mucaarad yahay iyo xukuumad iyo dowlad iyo xukuumad baan u kala baxsanayn. Dad badanaana Soomaaliya iskaga qaldan tahayba, dowladda iyo xukuumadda waa kala labo. Maalin dhawadan waxaan arkay nin dhalinyaro ah. Soomaalida waxyaalaha niyad geliyay kamid tahay, weliba jiilka soo socda ee dhalinyarada ah ee waxbartay, yaa wuxuu sameeyey analogy waxaa la yidhaahdo ama tusaaleyn, hoga tusaaleyn, tusaale uu ka bixiyey dowladda. Marka wuxuu yidhi dowladda waa gaarigoo kale. Nin aqoon-yahan oo ahaa, aadan u jeclaaday runtii tilmaamtiisa. Wuxuu yidhi dowladdu waa baabuurka oo kale, dowladda waa baabuurka, waa stateka. Xukuumaddana wuxuu yidhi waa darawalka gaariga wada. Maxaan kuu sheegahay, mucaaradkana waa qolo doonaysa inay tiraahdo darawalka baabuurka qalada u wadaa, annagaa si ka fiican soo isaga u wada u wadayna dhehaysa waaye. Taraafiga iyo sharciga jidadkii waxa kala hagayana waa dastuurkii, uu yidhi. Marka haddii darawalka la yidhaahdo si qaladoo gaariga u wadaa, macnihii ma aha in gaariga wax laga sheegay ama in dowladnimada wax laga sheegay ma aha. Dadka marka waxay rabaan inay isku ekeysiiyaan. Waa fahamka qaladka ah ee dad badan oo xataa Soomaaliya iska daacad haysta xukuumadda iyo dowladdan aan u kala saarnayn. Waana labayna keliyihin xukuumadda iyo dowladda. Xukuumaddu waa dadka marka taladaas haya ee la doortay ee muddo mucayana loo igmay inay talada dalka hayaan. Dowladdana dee waa qaranka, waa golayaasha baarlamaanka, waa dowladda intay ka koobanta oo dhan, laanta fulinta, laanta garsoorka, ciidanka, qeybaha kala duwan, laamaha amniga ah, kuwa canshuurta gura, systemka dowliga oo dhan oo isku jirana waa dowladdii. Xukuumaddana waa inta markaas talada haysa. Marka haddii la dhaliilo inta talada haysa oo la yidhaahdo sidaa wax u wadaan si quman ma aha, macnihii in dowladnimadii wax laga sheegay ma aha. Waxay lamid yihiin wadaadaad dhaliilaysaa, wuxuu kuleeyahay diintii wax ka sheegtay. Hadda isaga wax ka sheegtoo tiraa sheekhow sidaa wax ku wada ma saxsana, wuxuu kuleeyahay ilaah u geftay, diintiisii aa wax ka sheegtay. Waa meelaha aad arkaysaan dalkan Sweden iyo dalalka Yurub iyo waxa lamidka oo dhan ay dagaalada usoo gadeen dhowrka boqol oo sano in la iska xoreeyo wadaad yiraahda divine rule aan aniga wax ku xukumaya oo Ilaahayaan ka socdaa, xukunkaygana waa xukunkii Ilaahay. Haddii aniga la ii gafana Ilaaha loo gafay, haddii aniga la adeecana Ilaaha la adeecay. Iyo boqor yiraahda aniga divine rule aan ku socdaa oo Ilaahaya isoo diray oo xukunkayga waa xukunkii Ilaahay yiraahdo. Taariikhda haddaad akhrisaan, waddankan keliya inta dagaal laga soo maray ma sahlana, oo la yidhi war adiga la keenay dimuqraadiyada arkaysaan, oo ah in dad la doortoo lala xisaabtamayo, laga adag yaho, madax loo yahay.
In lasoo gaarsiiyo oo dadka la doortay laga adag yahay, oo Cali hadda councilora idinkaa ka adag, waa ninaad shaqaalaysateen oo idinka u dhiibateen shaqada oo beri aad shaqada ka raacday kartaan. Annaga diinteenna mar dhexe ayay dadkii waxay ku rideen waddaday ka leexiyeen, laakiin Sayidina Abubakar markii la doortay wuxuu yidhi: "Anigu dadka la doortay uguma khayr badniyo," dhahay, "inkuguma khayr badniyo," dhahay. Ilaahan ka socdaa ma dhihin, aniga idinka inkuguma khayr badniyo yidhi. Haddaad qalad igu aragtaanne itoosiya, haddaad sax igu aragtaanne igu raaca. Sidaasoo kale khulafada raashidiinka, khulafada waxaa loo leeyahay waxaa waaye intaasaa toosneed. Xukunkii markii dambe wuxuu u wareegay boqortooyo. Nina wiilkiisa dhaxalsiiyey, wiilkiisa, wiilkiisa, reer Beni Cabaas, reer Beni Umaye, qabiilaba iska qaatayba xukunkii. Taariikhda markaas Islaamka meesha ku halawday ee ku luntay, oo dad yidhaahda annagaa Ilaahay ka socono markii dambe ay soo istaageen, culummana ay u samaysteen oo u yidhaahda xaakimka ama qofka uu xukumaayo wuxuu rabo waa wixii Ilaahay rabay. Nin sheekhaa maaldood waxaan dhegaysanayay, wuxuu rabaa inuu justify gareeyo ama uu sabab u sameeyo waxa dadka Suuryaanka ku dhaco halaag ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Halaagga wuxuu kaga yimid inaad amiirkii caasiseen." Amiirka waa ay waa ina Asad. Marka "Man ahaana sultaan qad ahaana Allahu," yidhi, xadiisuu daliishanayaaba. Ninkii suldaan u gafo ihaaneeyey, Ilahay asna waa ihaaneyna. Waa diintiida wuxuu saas u abuse garaynaya ou rabaa inuu ugu sameeyo sabab Bashaar Asad in laga gardaran yahay. Waa ninka dadka xasuuqay oo waxaa aragteen ummadda ku riday oo baraamiisha maaragtay fuustooyinka maaragtay ku ridaya madaaficda ah oo gumaaday dadkii. Wadaadaa meel u fadhiyo oo kitaab u haya oo dhahayo waa saxsan yahay, asaaba laga gardaran yaho lagu xadgudbay. Waxaas marka dadkan Yurub jooga waa iska xoreeyeen. Waxay dhaheen: "Xukun ma rabtaa? Haa, qof bini aadanaa tahay, waa tartamaysaa, loolanaa gelaysaa, haddaad guulaysatana adaa iska leh, sharcigaas iyo dastuurkaana ku xukuma. Haddaad ka gudubto sharciga iyo dastuurka, maxkamadaa ku sugaysa." Waa kan madaxweynaha adduunka u weynaa leeyahay hala impeach gareeyo. Impeachmentiga waa in dembi lagu soogo, la maxkamadeyn waa madaxweynaha. Waxaan marka qofku inuu yidhaahdo anigaa qarankii ah. Waxaan ka xumahay inaan maalin loo dhageystay madaxweynaho leh: "Ani hadda ay gifteen qarankii dowladda u gifteen." War qarankii dowladda looma gefin. See loogu gefay qarankii dowladda? Adi haddii wax lagaa sheego, qarankii Soomaaliya waxba lagama sheegin. Waa hadal qaladoo Soomaalida isticmaashaa jiro: "Madaxweynaha waa astaan qaran," ay kule. Xaggoo astaan qaran ka yahay madaxweynaha? Dalkuu xukumaa, waxaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa, waa la taageeraya, waa laga hor imaanaya, waa la diidayaa. Astaan qaran cida u yahay lama arko madaxweyne. Waaba qof iska tagaa, beriye beriyo socdaabe, afartii santee dhamaad waaba soo astaan ku noqonaya. Astaan qaran ma noqon karo. Dalka waa dal dowladou leeyahay, dastuurou leeyahay, kaasaa la rabaa in marka lagu kala socdo. Annaga halgankaasaan bilownay 3 sano ku dhowaad ka hor. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dad badan oo Soomaaliyeed oo markaas dhibsanayay, oo markaas ay la xumeed, oo markaas ay la qaldaneed, inay maanta intoodii badneed aaminsan yihiin waddadii aan ku joogna inay sax ahayd. Waana laku dilay, waana laku dacayadeeyey, waana lakula diriiray, dhib kastaana lakugu geystay, laakiin annaga marna arrintaas nagama hor istaagin, sababtoo ah waddada aan haysanaan ogeyn inay waddo saxa tahay. Haddii wadaad uu nawaabsa maagana nama waabsan karo, diinta waa naqaanaa. Oo nabiga wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegahay, "Kalimatu xaqin afdalu ljihaad," uu dhahay nabiga, "kalimatu xaqin cinda suldaan jaa'ir." Jihaadka ugu weyn waxaa waaye inaad kelmad dhaba u sheegi karto xaakim ama hogaamiye qaldan. Diintana qof diin ugu waabsan kartana ma jirto. Wuxuu yidhi Shubcada, Allah u naxariiste, oo mahay cabsiinina maahi caami dhagoweyn u dhahay, moogtahay. Ha nin dad la cabsii karo diin uga culummo kastoo lasoo kiraysto oo payroll la geliyo, qur-aan kastay akhriyaan, annaga nama waabsan karaan dee. Ha diintaa ma naqaanaaba. Ha haddii dastuur la yimaado, dastuurkaa u joognaa. Haddii dowladnimo loo yahay, dowladnimadaa u joognaa. Dalkan Soomaaliyeed dad badanaa laga yaabaa inay maqlaan ayadoo laleeyahay war meel fogaa laga keenay. Meesha fog maxaa waaye? Mar waxaa jirtay aniga hebel waxba ka yeeli maayo, maxaa dhacay? Waa ka qoryo badanahay. Maray Soomaaliya saas ahaa jirtay, soo samahayn? Waa ka hub badanahay maray ahaa jirtay. Ha international community-ga la ii sheegaya, shirarka dib heshiinta marka la qabanayo, ninba ninka ka hub badan yahaa loo yeeri jiray oo shirka soo qaybgeli jiray. War hadda dastuuraan leenahay oo dowladaan leenahay oo baarlamaanaan leenahay oo maxkamadaha jiro. Waxay rabaan oo tacbaan baa iska ahaadaane, ayaga in la hormariyo u baahan. Dadka haddii la hadlo Waxaa aragtay madaxweyneyaal hore oo dhahaya dastuurka hala ixtiraamo. Dastuuraa lagu wada hadlaya hadda, waxaa lagu wada hadlaya waa sharci. War adiga haddaad xaakim tahay iyo haddaad maxkuum tahay, mid la xukumayo mid la xukumaya, sharciga soo dhigo. Waa civility-ga uu sheegayo waaye abwaanka, waa ilbaxnimada waaye inay dadku inta soo istaagaan ay doodaan, ay dhahaan sharciyaan rabnaa, dastuuraan rabnaa, dastuurkaa lagu xadgudbay, dastuurkiyaa lagu tuntay. Awal saas ma jiri jirin. Marka in gadaal loo noqdo habboon mise in hore loo socdo? Waxaa habboon in hore loo socdo. Qofka uu xukumaya dood la imaaw. Ilaa hadda waxaan ka la'nahay madaxda dalka xukuntaa, war dood fagaaraha la imaada oo dadka dhex imaada oo dadka la dooda oo miidiya xortaa hortaga. Madaxweynayaashii ka horreeyay miidiya waa hortagi jireen, soo maha? Waa la giriirgaray jiri, waa lala doodi jiri. War guryaha isku xirnina, kaale dood la imaada, fagaarayaasha soo istaaga, dadka la dooda. Annaga mucaaradkii ma nahay, ha aan wada doodno. Maalin waxaan dhageystay madaxweynaha Puntland oo leh dood fagaare oo loo joogaan diyaar u ah inaan la galo dowladda oo ciddii qaldan la ogaado. War madaxdii ka soo baxa guryahee dood u imaada, ha la wada hadlo, dadkuna xakam ha noqdo oo dadku ha noqdaan dadka wax kala goynaya. Annaga intaasna la taagannahay, laakiin maanta waa Ilaahay mahadiis, waa la arkay. Waxaan aada iyo aada runtii waxa looga xumaada ah oon codkaygana ku biirinayaa, dhowr jeerna aan ka hadlay, in gobol Soomaaliyeed cunuqabateyn la saaro. Wax taariikhda Soomaaliya ka dhacay ma aha oo cusub. Taariikhdan waxaan sheegaya ka dambeysay dagaalkii sokeeye, wax ka xunaa ka dhacay taariikhda Soomaaliya oo ah in gobol Soomaaliya la duqeeyey, diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la kaxeeyey, la duqeeyaa dhacday. Laakiin sidii dowladdan cusub iyo marxaladan kumeel gaarkaa loo galay ma dhicin in gobol dhan la yidhaahdo. Jubbaland markii la dhisayey, madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo waa isqabteen, soo maaha? Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waa la isqabtay, waa la doodayey. Axmed Madoobe Xamaro tagay, kan Xasan Sheekh Kismaayo tagay, waa la isku socday, waa la isku imaanayay. Laakiin maalin cid tiri male Kismaayaha laga jaro korontadii iyo diyaaradaha iyo waxa dhan, cid tiri male. Maxay tahay fulinimada? War adiga maa doodid oo garta dhigatid. Awoodda yartaa haddii marka lagu takrifalo dadku waxa yarka ay kuu dhiibteen, waa dukaanka uu sheegaya Cali. Haddii waxa yarka, haddii hadda intaan ganacsi isku darsano oon ganacsigii saamileyda aan ka ahayn oo qof yidhahdo anaa iska qaadanaya hantidii, ma ka yeelaynaa? War dowladnimadaas taasay lamid tahay. Dowladnimada waa wax la isku darsaday. Qof keligiis iskale ma jiro, qof keligiis ku takrifi kalaa ma jiro. Dastuurka iyo sharcigaasaana kala xadidahay. Kaasaa rabna annaga marka waxa aan ku dhaqmayno oo ilbaxnimada ah oo reermagaalnimada ah oo dowladnimada ah oo waa wax laga naxo. Hiraaba meeshaan uu ka sheegay dadkii qurbaha joogay ee waxbartay wadamadan, haddaada xataa waa runtiis aadan jaamacad gelin oo iskool tegin, nolosha say u shaqaysaa kugu filan keliya. Qofka Soomaaliga hadda waa gubana markuu Swedish yahay ama markuu Ingiriis British yahay ama markuu American yahay. Haddii xoogaa yar lagu xadgudbo elaboorada ma xamili karo. Wuxuu leeyahay what, waa qaylina isaga dhan. Ma aha, ma aha. Laakiin markuu Xamar joogo ama Kismaayo joogo ama been in laysaga xadgudbo waa iska caadi dadka. Maxaa saan inka dhiga? Waxaa inka dhiga waxaa waaye waa dadkaana rule of law ah ka jiro, dastuurka iyo sharcigaa sarreeya. Qof qofku xadgudbi kara male. Inaad Soomaali tahay kuguma xadgudbi karo ninka cadaanka ah, Swedishka ah, boqolaalka sane meeshaan joogo kuguma xadgudbi karo. Sharcigaas la wada aadaysaan. Sharcigaas halganaa laga soo maray, inuu dheedheel ku yimi ha u imaanin, ha u malaynina. Waa loo soo dhintay, waa loo soo dagaalamay, intaasoo dagaalaa ka dhacday, intaasoo waxaa dhacday maaragtay. Wuxuu leeyahay taariikh uu leeyahay, history uu leeyahay. Macnihii dadaa usoo dhintay, usoo baabaa in dadku ay xor noqdaan. Markii ay dagaalameen, waxaa la yidhi Camr ibnu Caas oo ahaa saxaabi kamid saxaabada oo xukumi jiray Masar, Egypt, wiilkiisi iyo wiil kuwan Coptiga la yihahdo yaa tartamay oo Carabiga aqbaada la yihahdaa. Marka wiilkii waa laga dheereeyey waaliga Islaamka uu dhalay, wuu dharbaaxay. Marka Cumar bin Khadaab baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii Camr ibnu Caas ama ninkii dacwoodaba Coptigiya Cumar u tegey, wuxuu ninkan waa tartanay, waa ihiyumiladgaro dhaa, dharbaaxay uu wejiga igu jiiday. Cumar waa wacay wiilkii Camr ibnu Caas. Camr ibnu Caasna waa waaliga ama waa governorka markaas oo dhulkan Masar iyo dhan ka taliya. Wuxuu yidhi intuu kugu sameeyey ku sameey. Marka hadal dahaboo laga qoraa jiro. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: mataa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatum axraaran. Goormaad dadka gumaysateen, reer Ibnu Caas oo dhahay, hooyadood ayagoo horay dhashay. Dadku aad arkaysaane wadamadan ku nool Waxaa lagu heshiiyey xorriyadda inay noqoto waxa ugu horeeyo. Qofku inuu xor ahaado waa waxa ugu muhiimsan qofka bini aadanka, inuu maskaxda xor ka ahaado, inuu caqliga xor ka ahaado, inuu dareenka xor ka, inuu xor yahay qofku oo isaga wuxuu rabo samayn karo, oo waxa celinaya wixii consciouskiisa ama damiirkiisa isaga ka yimaado, ama dhinaca diin ha uga timaado ama dhinaca akhlaaq kale uga timaado, inay tahay asagay u taallaa. Qofka consciouskiisa xaday kara, damiirkiisa xaday kara, laakiin ciddii karta lama arko. Adiga inta mar, adiga inta ka leexo, haddaysan ahayn waxa lagu heshiiyey. Hadda laamiga sida loo maraayo waa sharciga traffic, waa wax lagu heshiiye waayo. Baarlamaana ka soo dooday, waa lasoo marsiiyey, xagga intaa laga dhigo, waa lasoo heshiiyey, waa lasoo ogolaaday. Ma diidi karti wixii lagu heshiiyey. Marka war waxaan leenahay dowladnimada wax la wada leeyahay waayo, qolo gooniya iskama laha, dad gooniya ma laha. Xilka haddii laguu dhiibo macnihi inaad leedahay ma aha. Kuwa adiga kaa daba qaylinaya, kaa daba hadlaya, inay kaa baqayaan ma aha, inay kaa liitaan ma aha, inaad ka xoog iyo sharaf badan tahay ma aha, waa kaa ilbaxsan yihiin. Annaga maanta waxaan aaminsannahay dadkeena inta lagu xadgudbo, dhibaatada loo geysto, garta dhiganaya, hadlaaya, dad badanaa noo yimaada oo maxaad waa iska garanaysaa, waxaa lagu leeyahay maxaad u aqbalaysaa dulliga, maxaa saan u yeelaysaa, maxaa saan u yeel, waxaasoo dhan. Nabigaa xataa lagu yiri soomaa saxaabadiisa markuu sulx Xudaybiya galayay, ragaa la celi waayey soomahayn oo dhahay yaa rasuulallah, maxaa dulinimada noogu qaadee? Marka dulinimo qaad ma ahayn, heshiis qaraarow galay oo aada u xun oo la yidhi qofkii ka yimaada dadka muslimiinta ahne waa la celinayaa, qofkii gaalada ka yimaadana lama celinayo. Sanadkan cumrada ma aadi kartiin, waa noqonaysaan, ma garatay, wax allaale iyo mana imaan kartaan meeshaan. Adiga heshiis aada u qaraar u ahaa oo saxaabada markuu qormaagay Maxamed rasuulullaahi ninkii la gelayay wuxuu yidhi Salim Camra la yihahdaa, haddaad Maxamed iyo rasuul ilaahi tahay ma wada hadleen, tirow dhahay, waxaan rasuul iyo meeshaan ma taalle. Cali bin Daalib baa qoraayay, wuu dhibsaday, tirow yidhi, tir, iska tir, Maxamed qor, Maxamedaa la qoray. Marka rasuulullahi war allahida ma ahani, wuxuu dhahay tir asagane. Marka waa nebigu waxaasuu yeelay, saxaabadii marka way dhibsadeen. Waa markuu yihi Cumar bin Khadaab, diinta maalintaasaan ka shakiyey, dulnimo intaas ka wax la aqbali kara maahu yidhi, oo suuragalna ma ah. Marka waxaas nebigu wuxuu u qaadanayay calayhi salaatu wasalaam aragti fogow lahaa, qoladan dagaalkeeda iyo reer Maki iyo waxaan inuu iska oodow rabay. Markaas waa markuu diinta iyo risaalada Furus iyo Ruum iyo dadkan Bershiyaanka iyo Roomaanka halkaas u jihaystay, jabhadda inuu iska kaloosgareeyo oo iska xiro, asaga strategically u fiirinayay. Waxa dadkan waxaa laga yaabaa maalintaas waxa taagan inay fiirinayeen oo xanuunka ah oo aan la qaadan karin. Marka fiiri, dadka waa lagu leeyahay ihaanada ha aqbalin, saan ha yeelin, inaan la dhehaynin ha u malaynina, laakiin annaga aragtideena tahay tantuu ka fog. Dadkaan sida la sheegay inay maalmo iska tagayana ognahay, oo waxa maalmo ay yihiin inta u dhiman, inay dalkan qarribin, inay dadkan qarribin, inay maaha in oo ihaanada la aqbalayo ama aan wax la yeeli karin ma aha. Suuragal maaha inta madaxweyne laboorka ka dhoofo kii ka horreeyey oo yidhaahdo ma bixi karo. Inay dhib tahay waa la ogyahay, xanuun tahay, laakiin waxaa loo yeelaya, loo dulqaadanayo toleransiga la yidhaha, toleransiga erga toleransiga, dulqaadka waxaa loo sameynaya waa dowladnimada iyo qaranka ee daciifnimo maaha. Laakiin nasiib darada waxay tahay kuwii talada haysta daciifnimo ay u maleeyaan. Ayaan darada taas waaye, waxay u maleeyaan in dadkaani dad daciifa oo waxba qaban karin ay yihiin. Waxay ku sheekaysaa maxay tari karaan, waa kaasaasaa la yeeleen. Waa qalbi caruur. Ma qof qalbi caruur la tirsan karta adiga? Lama tirsan kartid. Muxuu yidhi Qur-aanka? Waidaa khaatabahum aljaahiliin, Ilaahay muxuu yidhi? Qaaluu salaaman. Saas la iska dhehe maahane wax kale lama hayo, waa jaahiliin, wax kaloo haysta lama arko. Duruufta ay ku shaqaynayaan hadday og yihiin. Fiiri, waddanka 22,000 oo ciidan ajnabiya joogo. Maalin dhaweed waxaa la isugu tegay Addis Ababa, waxaa la yidhi wasiirada maaliyadda ha isku imaadaan dowlad goboleedyada, mashruuca dayn cafista waa istaagaha la yidhi haddayna wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada aysan imaanin. Wasiirkii maaliyadda Jubbaland waa lasoo bariyey, dowladdana ma aqoonsana. Hadda ma iswaafajin kartaa? Wasiirkii maaliyadda Jubbaland baryaa lagu keenay shirka, anigu Xamar uma socdo yiriba, shirka saasa Addis Ababa looga dhigay. Dowladda tabarteeda waa intaas. Xamar ma marin de, muxuu xamar ku falaya? Halkaasuu tegey, meel Kenya uu tegey, halkaasuu tegey. Marka fiiri, tabarta dowladdu waaba iska intaasba. Ajnabigaasaa taliya oo waxaa leeyahay saan yeel, Shirkan qabta, kan ha yeelinina, kan isku imaada, waxsaan yeela. Tabartaada haddaadba og tahayba inay iska kooban tahay oo iska gaaban tahay, oo ninkii waxay ku xiran tahay uun askarta meesha joogtay Ugandhayska ah ama Kenyaanka ama Etoobiyaanka ama Jabuutiyaanka, dhowr iyo labaatanka kuna waxa ay dhahaanay ku xiran tahay, sababtoo ayadaa amniga ilaaliya, amniga dowladda ayagaa ilaaliya. Ma madaxda ma sheegaya magaciisa, mid kamid a hadda ka hor wasiir arrimaha dibadda Jarmalka wuxuu ku yidhi: "Annaga taageeraan rabnaa oo la taabo karo." Warka ku celceliyey, taageero la taabo karo, sida Turkidoo kale, jidad la dhiso, isbitaallo la dhiso. Marka Jarmalna haddii Turki la sheego iska garanaysaa, dhibay isku qabaan, moogtahay. Wasiirkii waa xanaaqay. Marka wuxuu yidhi: "Mudane, annaga inaan 25% lacagta AMISOM bixino ma ogtahay? Oo AMISOM adiga ammaanka hadda meeshaan igula shira ku joogta inay ilaalisa ma ogta?" Ku yidhi. Indhaha umuu markaas kala qaaday ninkii madaxda. "Raalli haw, annaga ammaankaaga ilaalinaha," yidhi, "dadka ilaaliyaan lacagtooda bixinaa." Marka fi wadanka waa iska saasba, tabar badan ma jirto. Waxaa leeyahay hadda shirka la shiraayo arkaysaan, waxaa leeyahay mutual accountability, dowladda waa lala xisaabtamaya, waraaqaha soo gudbiya. Hadda waxaa la yidhi waa inaa keentaan Jubbaland iyo Puntland, haddii kale wax soconayo ma laha. Waxay ku qasbanaan doonaan inay Jubbaland iyo Puntland soo baryaan oo hal kale ma haystaanba. Ayagu unbaa cirka diyaarado kicinaya maana meel tegi karaan lama arko, sababto wadankaaba sida iska ah. Waxaa la yihahdaa fragile. Fragile maxaa waaye? Waa wax jilicsan waaye wadanku, waa kakab waaye, waxa kakab waaye Soomaaliya waxaan ku lagu wado. Laakiin maxaa rabnaa? Kakabkaasaa rabnaa soo isugu dhegaayo inuu adkaado. Qofka marka madaxda noqonayo ama hogaamiyaha noqonayo waa inuu isku sii dhejinta inuu xoojiyo waaye, ee mahane kakabkii hadduu kala daadiyo ka waran oo furalaq kala siiyo, see marka laysku soo kabaya? Dadka kalsoonida la dhisaya, is-aaminaadooda in la dhisay u baahan tahay, inay is aaminaan. Aniga tusaale waxaan ku bixiyaa guri la dhisayo kale. Dowladnimada Soomaaliya maanta waa boos bannaan, dowladdu waa boos bannaan waxba ka dhisnayn, oo qof xaggaas shamiito ku haysato, mid halkaas dhagax ku haysto, mid halkaas fuundi ku haysto, mid halkaas maaragtay laamiyeeri ku haysto, mid halkaas alwaax ku haysto. Saas waaye. Dadkaasoo dhanaa lagaa rabaa inaad kusoo qanciso, mid walba wuxuu hay inta keeno, guri la dego oo dadka dhan ay degaan in meesha laga dhiso, oo ka dhagaxa aa soo bariso, ku qanciso, hadduu dhagaxiisa keeno faa'iida ugu jirtaa u sheegto, kan haysta maara shamiitada aad u sheegto, kan laamiyeeriga haysta u sheegto, kan alwaax haysta u sheegto, kan fuundiga haysta u sheegto, aad tiraa: "Gurigaan wada dhisanayna, na wada deeqo, aan wada degno." Aana ku qancisa weliba haddaa guriga la dhisay inaadan ka qaadan, adiga ka qaadanayn oo dhahayn "Iga taga waraa, guriga anaa iskale, anaa boos iska lahaa," aad dhehaynin. Inaad ku qancisaa lagaa rabaa oo damaanad ay haystaan. Damaanadda maxaa waa marka? Dastuurkii sharciga waay, oo beri haddaad ku inkirto inuu dhagaxa keensaday ama shamiitada keensaday oo ku dhihi karo "Waxaan anaa wax ku lahaa." Saas waay. Dalku hoggaan noocaas u baahan yahay marka, oo dadka soo qanci kara, oo dadka soo kasbi kara, oo dadka keeni kara, oo dan inay maxaan ugu jirto tusi kara, oo dantaas ku qanciya si loo wada harsado, oo damaanadda ixtiraamayo, oo la arkayo inuu sharcigii iyo dastuurkii haddii berri ay dadkan waxaan aaminaan, ay waxaan keensadaan, inaad beri ku xadgudbaynin damaanada iyo sharciga iyo dastuurka, inay kaa arkaan dadka say ku aaminaan waxa inay meesha keensadaan. Sababtoo Soomaalidu waa kala irdhowday, way diriirtay, colaad raagtaa kala dhex gashay, tartiib tartiibay iskugu soo socotaa. Taas waa marka ani waxaan ku celceliyaa, annaga waxaan face garaynaynaa taxadiyaadka ama caqabadaha ama challengeska nation coming together, dad isku imaanayaan. Annaga hadeertaan waa jirtaa maraan kala soconay oo Soomaalida ay kala socotay, laakiin hadda Soomaalida way israbtaa. They want to come together, inay isku imaadaanay rabaan. Dabcan challenge ay leeyahay marka la isku imaanayo, waa ka duwan yahay challengeska marka la kala socdo. Wadamo hadda annagana lamid oo kala socdaa jiraan oo 20 sano ka hor meeshaan joogno hadda kasoo bilaabaya. Yemanaa kamid oo dariskeena way kala socotaaba. Ma dhowo marka wakti u baahan yihiin si ay kala socdaan oo qolo walba ay aamintay inay meel tegi karto oo keligeed ay wax noqon karto. Way soo qanci doonaan, 10 sano, 20 sano kabacdi isku imaan doonaan. Marka isku imaanshaha ay dadka isku imaanayaan waa waxay qof meeshaan ka dhawaaji oo sheegay, biseelka dowladnimada loo qabto, dadku inay dagaal ka daaleen, colaadda inaysan rabin, macnaheed daciifnimo ma aha. Waxaan u baahannahay marka dhammaanteen hadda maxaa marka rabnaa? Dadka talada haya waxay ku dheeli karaan waa ku dheeleen, waxay dhaami karaan waa dhaameen, dhib intay geysan karaan waa geysteen. Inaan Ka badbaadsana dalkeena u baahana. See uga badbaadsan karnaa? Waxaan rabnaa annaga doorasho in la sameeyo bes. Wax kale hadda kama rabno. Nimankaas wax talo kaloo ku dhiman gacantooda ma jirto. Waa inay doorasho sameeyaan oo dalkan doorasho ay ka dhacdo oo dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Kuwa mucaawanada siiya oo kuwa aan meeshaan la kulmay aniga kamida, kuwa maaragtay taageera ee cududa u ahay ciidanka meesha u jooga, dadka maamul goboleedyada madaxda ka ah, xisbiyada, siyaasiyiinta, intii damac la siyaasadeed, intii bulshada rayidka, kulli waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo inay dalka doorasho si nabada ku dhacdo oo talada si nabada lagula kala wareego, oo madaxweynaha hadda jooga, laba madaxweyne isaga ka horeysaa gacmihiisa kor u taagtay, inuu kuwa ka dambeeya kor u taago oo doorasho ogolaado oo si nabada ku wareejiyaan rabnaa. Aysan noqonin haddii kale aniga haddaanan aanan meesha talinaynin balaayo kale ha talisa arrinta inaysan noqonin, oonan annagana laku riixin inaan ka shaqayno ama aan annaga sabab u noqono dalka inuu fidno iyo dhibaato galo, oo laakiin laga wada shaqeeyo doorashadaas. Marka annaga ciwaanka noo dhegan hadda maxaa waa Wadajir haddaana iyo xisbiyada kale aan ku heshiinay doorasho. Wax kale ma rabno, doorasho. Haddaadan maba qaban kartid one person one vote oo mandate-kii fiiri, dowladda mandatekeeda wuxuu ah doorasho qof iyo cod inay qabato, dastuurka inay dhammaystirto, ciidankii qaranka inay dhisto, Shabaab inay dalka ka xoreyso, deyn cafintan ay ka shaqeyso si Soomaaliya ay u qaadan karto guarantee, waxa la yidhahdo taageero ay u heli karto. Soo Soomaaliya lama sii karo guarantee, lama sii karo deeq, lama sii karo oo caadi ah, deyna lama sii karo kuwii hore ku taagan. Waxaasoo dhan in la sameeya a ahayd mudnaanta dowladda laga rabay, laakiin dowladda waxaas ma aadin. Siyaasiga intuu ku hoyday maamul goboleedkan rid, kan ku bedel, kan bixi, baarlamaanka xir, guddoomiyaha tuur, kan weerar, waxaasay ka shaqaynaysay. Dhib male, Allaha garabkooda gal waxay soo qabteen. Hadda waxaan ka rabnaa waa doorasho wax la yidhahdo. Ereygaasaan rabaa cawada inaa iga guritaan oo meel kastan aan gaarsiino, la yidhahdo dowladda waxaan ka rabnaa: madaxweyne waa mahadsan tahay, doorasho; ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, doorasho; golo wasiiro doorasho; baarlamaan doorasho. Doorasho si nabada ku dhacda bes iyaa dalkan iyo dadkan kala badbaadi karta. Sababta ma taqaannaa? Intii aan dowlad dhismaha ku jirnay, laga soo bilaabo Carko 2000 iyo Carte 2000 iyo labada kunkii ilaa yoomina haada, wax la dhammaystiray oo dowladnimaha badan ma jiraan. Ogaada, dastuurkeenna weli waa qabyo, dalkeenna midnimo buuxda ma laha, ciidankeenna ma dhisna, argagixisaa dhulkii intiisa badan haysata, ajnabiyaana ilaaliya. Laakiin hal wax oo guul haddaa keena maxaa waaye? 4-tii sano in lays doorto, taladana si nabada laisku wareejiyo. Waxayba Soomaali sheegan karto guula intaasaa ka jirta. Intii aan gadaal u celinayna hadday dhahaan nimanka meeshan joogo, qoladan talada haya, macnihii waxaa waaye dhowr labaatanka sano ku dhowaad intii guushii yareeday haynay, guushii yareed oo ahayd in la isdoorto oo laisku tahniyadeeyo, qofka qofka ka adkaado oo yidhaahdo waa mahadsantahay oo xil ku wareejiyo, intii haddaan aan burinayna hadday dhahaan, hadda waa markaas, waa marka la leeyahay gacmaha ha lays qabto oo bal u kaadiya. Markaas waa marka laisku soo baxayo waay. Sababto intaas waa intaan haysano oo guusha ah. Intaasaan rabnaa inaan kula mitidno. Intaasaana dadka Soomaaliyeed aa arkayseen oo ka sheekeeyey qofkii meeshaan ka hadlay dhibka ama Muqdisho ku haysta ama Kismaayo ku haysta ama Puntland ku haysta ama Galmudug ku haysta ama Somaliland dowladdan ahada nidaamka hadda jiro uu ku hayo, waxaa loogu dulqaadanaa mataqaaniin? Waxaa la isleeyahay sanadaa u dhiman, 2 sanaa u dhiman, waktigooda iska dhamaystaan, doorashaa dhici doon. Hadday amalkaas xiraan waa meesha khatarta ah. Marka meesha halista inaan ku baraarugno dhammaanta u baahannahay waa rajadaas. Hadday xiranto oo iridaas ay oodanto, maogtahay mikulaasha haddaad guri kusoo xirato waa dilaa tira daaqadaha dhan ka xirato waa khalaas. Haddii aad rajadaas ay oodanto oo iridaas ay xiranto, halista wadankan ugu weyne ku imaan doonto midaas waay. Ayagana in intaas loo sheegay u baahan yahay, dhagooda lagu dhibciyo dalku inay ka dhacdo doorasho tii ayaga lagu soo doortay ama ka fiican, ka fiican maba ka filayne, intii le keliya inay keenaan oo nagala shaqaysaan oo idinka dhanna aan arrintaas aan ka wada shaqayno oo mustaqbalkaas aan ka wada shaqayno ayaan u baahannahay. Waa in ku dheereeyey, waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale reer Sweden, khaasatan reer Stockholm, oon saan u sheegay fursad u yeeshay inaan markii labaad imaado. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya casho sharaftan qiimaha badan iyo soo dhoweyntan iyo marxabeyntan iyo dhiirigelintan. Runtii waxaa waaye waa annaga waxay noo tahay shidaal Aan horey ugu sii soconayno. Mar haddii la bogaadiyey waxa aan qabanayno inay wax fiican yihiin oo dalka iyo diinta iyo dastuurka iyo dowladnimada u fiican, aad aad ay noo dhiirigelinaysaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.